Mas-uuliyiinta sare ee xafiisyada maaliyadaha deegaanada dalka, federaalka iyo labada ismaamul magaalo ayaa munaasabad casho sharaf ah loogu sameeyey xafiiska madaxweynaha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Munaasabadani casho sharafta ah ayaa looga gol lahaa in loogu mahadceliyo dowladda federaalka, deegaanada dalka iyo labada ismaamul magaalo damqashadii iyo garab istaaggii ballaadhnaa ee ay u sameeyeen shacabka deegaanka Soomaalida wakhtigii ay ku jireen abaartii xumayd ee soo martay. Mas-uuliyiintan ayaana deegaanka u yimid ka qaybgalka shirka lixaad ee ururada bulshada rayidka ah oo lagu qabtay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga.
የሲቪል ማህበራት ሚናን ሁላችንም እናውቀዋለን።
Dhammaanteenba waa mid aan wada ogsoonnahay doorka ay leeyihiin ururada bulshada rayidka ah, inkastoo aan muddooyinkii lasoo dhaafay aan la siinin tixgelintii loo baahnaa. Ururada bulshada rayidka ah waxay kaalin ballaadhan ka geysan karaan dhanka dhisidda nidaamka dimuqraadiyadeed, nabadgelyada iyo weliba isku xidhka bulshada dhexdeeda. Sidaa awgeed waxaan aad ugu rajo weynahay in lasii xoojiyo dadaalada bilowga ah ee hadda jira. Deegaanka Soomaalidana way ka jiraan ururada bulshada rayidka ah, kuwaas oo kaalin weyn ka geystay howlihii gurmadka abaaraha iyo dhanka isku soo dhoweynta bulshada. Waxaana lagama maarmaan ah in ururadaasi shaqooyinka ay qabtaan laga dhigo kuwa qaab casriyaysan u shaqeeya, si shaqooyinka loo sii joogteeyo. Ka deegaan ahaan iyo heer federaalba waxaan ka xukumad ahaan ka geysan doonaa doorka nagaga aadan. Sidoo kale waxaan qabaa in ururada bulshada rayidka ah looga fadhiyo wakhtigan inay ka shaqeeyaan dhanka sii adkaynta wada noolaanshaha bulshada dhexdeeda, maadaama meelaha qaar siyaasad xumadii jiri jirtay ay abuureen isriixriix bulshada dhexdeeda ah, iyadoo ay sideeda tahay howlaha dowladdu waddo. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa ururada bulshada rayidka ah kaalintii ay ka geysteen gurmadkii abaarihii deegaanka saameeyey, iyaga oo ilaa halkan noogu yimid islamarkaana na soo gaadhsiiyey deeq lacageed oo ay ugu tala galeen gurmadkii abaarta. Waanad ku mahadsantihiin imaatinkiina ilaa Jigjiga aad noogu timaadeen, aad ayaan ugu faraxsannahay. Sidoo kale wakhtiyada soo socdana waxaan aad u rajaynayaa inaan ku kulmi doono masraxan oo kale. Aad ayaad u mahadsantihiin.
በጣም በጣም ደስ ብሎናል ስለመጣችሁ። በሚቀጥለው ጊዜም በተመሳሳይ መድረክ እንደምንገናኝ እምነቴ ነው። አመሰግናለሁ።
Ayelej Ashitu, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha haweenka iyo caruurta ee dalka, ayaa sheegtay in ujeeddada imaatinkoodu uu ahaa shirka lixaad ee ururada bulshada rayidka ah oo lagu qabtay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxayna sheegtay in kulankan ay ku xoojinayeen sidii ururada rayidku doorkooda ay uga geysan lahaayeen shaqooyinka dhisidda iyo kobcinta dimuqraadiyadda iyo weliba dhanka horumarka.